Salaadiinta iyo waxgaradka labada dhinac ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee maanta lasoo afjaray ayaa aqbalay go'aamadii ka soo baxay shirguddoonka ergooyinka nabadeed. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Suldaan Cali Cumar Saalax iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xidhayaasha kale ah Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Maadaama markii horeba aanu go'aansannay in shareecada islaamkana laku xukumo oo aanu annagu soo jeedinay, xukunkiina lagu dhawaaqay, sidaa loogu dhawaaqay baanu ku qaadanay, waayo wixii aanu dalbanay annagu.
Sidaa ay sheegeen labadii oday ee iga horreeyey, qaraarkaa maanta culimmadu yeedhisay go'aamadaa siday yihiin baanu u qaadanay. Wixii u baahan inaanu ka hadallo, aanu u baahanay inaanu ka hadallo, insha Allah khayr Allah siiyo wadaadka ballan qaaday inaanu ka hadallo.
Labadii suldaan ee iga horreeyey ayaan ku raacay ra'yigooda. Maxkamaddu siday u dhacday waan ku qaadanay. Labada beelood ee walaalahay dagaalamayna waxaan leeyahay, waa sidaa aynu u dhaarannay aan ogaano in Ilaahayna ka dambeeyo.
Shareecada islaamka qof islaam oo odhan kara waxbaan ka qabaa isagu ma jiro. Waa la qaatay, waana qaadanay, waana u qaadnay labada beeloodba. Wixii ka dhimanna annaga u dhammaystirayna haddii Ilaahay idhaahdo. Xidhayaashayada iyo labada beeloodba annagaa dib ugu hadhayna, inta ay xoganayaan annaga u dhammaystirayna.
Go'aankaa maanta dhacay ee culimmadu inoo xukuntay, kuwii hore inoo fuli waayee mid midho dhalo inoo fulayn Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reeraheenna Ilaahay qalbigooda dufan isu geliyo, raxmad maanta ku rido. Ilaahay taasaynu weydiisanayna, oo kuwii hore inta loo go'aamiyey ay ka bixi jireen Ilaahay inaanu tan ka dhigin. Go'aanku horta sidaa maxay ahayday loo xukumay ee sharciga laynoogu xukumay baynu u qaadanay, oo aanu annaguna idinkala mid nahay dhammaantayaba.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac. Waxaa kale oo ka hadlay xidhayaasha kale ah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan go'aamada culimada iyo isimadu ay soo jeediyeen iyo ergadii dhexdhexaadka ahayd sidaa ay u soo jeediyeen baanu ku qaadan.
Marka ugu horeysa waxaanu sidooda ku qaadanay oo aan soo dhoweynayaa go'aankii ay soo jeediyeen culimo awdiinta iyo salaadiinta ka garnaqaya arrinta tan, sidii ay yihiin baanu u qaadan.
Horta go'aankaa waanu qaadanay oo dee sidaas loo qaatay baanu qaadanay oo dee fikir ka duwan maayo. Kulley dee wax la yidhi hadal dugi waayey ama midh baa lagu daraa dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Kulley waxaan u malanayaa dee heshiisyadii hore dhaarta badan laga soo galgalay, dee shareecadun baa ka dhinayd oo shareecadii martii maanta lagu soo khatimay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay tii u dambeysay noqoto ayaan rajaynayaa.
Xukunka miyaa yimi? Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo heedhee, kaa maxaad iga weydiinaysaa? Ma nin baa diinta odhanaya ma qaadan? Anigu waaba dee la yaabaya culimmadana kicinaysee leh diintii ma qaadateen, ilaa xukunkii ma qaadateen, diintii ma qaadateen wey. Waa qaadannay, horaannu diinta u qaadannay, xukunkeedana waa qaadannay, waana fulinaynaa. Waxaan idin idhi idin kale.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.